Inaad halka isugu timaadaan inaan idinkala hadlo waxyaalaha aan isleeyahay danta caamka ah waxay ku xidhan tahay shaqadiinna iyo ragga badidiisa. Waxaa suuro gasha inaannu iska naqaan bannaanka, laakiin cadaaladda ragga haya in haddana aanu wejiga iska baranno. Anigu inaan barto waxaa suuro gasha iyagu intooda badano inay yaqaaneen. Saaad og tihiin, dowladdu waxay ka koobantaa xubno badan, oo xubnahaas badan mid walba haddii ay hawsheeda sida xalaasha u haysato, dowladnimadii markaas ay suuro geli karto. Xubinta adinku aad haysaan waxay ka mid tahay xubnaha qiimaha dheer u leh dowladnimada suurowgeeda. Haddii aynan jirin ama aynan caafimaad qabinna, ay dhici karto dowladnimadaasu mid magaca inay noqoto. Haddaynu maskaxdeenna dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa iyada oo dalkoo idilba uu si u ba'sanaa oo si aan hufnayn us ahaa, haddana dhutinta weynu waxay ku suurowday cadaaladda inayan sidii loo rabay aynan ahayn, iyada oo sababuhu ay fara badan yihiin oo haatan qof khaasa aan la saari karin. Haddii aynan taasu dhicin ee cadaaladdu ay ku joogi lahayd amaba loo dayn lahaa hawsheedii inay sidii xaqa u qabsato, ma ay dhici karin haba yaraata ee maamulkii xumaa oo dalka lumiyey, dibna u dhigay hore u socodkii adduunkaoo idil jiray. Taa waxaan u leeyahay, haddee wixii xumuba sharci baa yaa ku fadhiya oo sharci baa jira, baab qaban hayaa jira. Haddee baabkii haddii lagu qabto, waxay la tahay tuuga ma dhacdeen, laaluush ma dhaceen, waxa haatan loo baxshay musuq maasuq ma dhaceen. Waxa saad u og tihiin nimankii khabiiriinta ahaa ay ugu yeereen waa siyaasaddaa doonaysa oo beenta ahaana ma ay dhaceen. Wixii siyaasadu doonayso iyo waxayan doonayninna waa kala caddaan lahaayeen haddii sharcigu sidii loo soo dejiyey ama aynu kitaabada ugu dhigannay usu fuli lahaa. Taa yacni waxaan idinka xusuusinayaa habowgii hoggaanka dalku us habaabay hooyadiisii waxay ka mid ahayd ama waxayba ahaydba sharciga oo shaqadiisii aan qabsanin. Waxaa isweydiisla marka, habowgaasu maxaa u sabab ahaa? Ma ragga qaaliyaalka ayaa u sabab ahaa, mise waxa u sabab ahaayeen siyaasigii, mise waxa u sabab ahaayeen nidaam xun oo dhashay? Maxaa u sabab ahaayeen? Waxaan odhan karnaa markaa sababuhu waa badan yihiin. Haddaba si aanan midna waxba ugu dhimin, waxay ku hagaagsan tahay sababtu si kastaba ha ahaadeene, cadaaladdu sidii qumanayd uma aynan fulin muddadii aynu soo dhaafnay. Maanta taariikhdeennu meel dheer bay ka soo bilaabatay, laakiin 21-kii Oktoobar waxay furtay baal cusub. Maanta baalkaas cusub ayaynu wax ku qoranaynaa. Isaguna waxa weeye wax waluba dhabbihii xalaasha ahaa inay ku fulaan. Cadaaladdu waa inay ku fushaa, qolada sharciga samaysaa waa inay ku fushaa, qolada shaqada maamulka dowladduna waa inay ku fushaa, shicbiga Soomaaliyeed waa inuu ku fulaa, nin shaqaaluhu waa inuu ku fulaa, beerlaydu waa inay ku fushaa, xoolo dhaqatadu waa inay ku fushaa, dadka tacliintu waa inay ku fulaan. Nin walba waddo cad buu leeyahay, waddadiisa waa inay ku socdaan. Taasu waxay marka suuro gelinaysaa dad qoom ah oo dowlad ah oo socda oo sharaf leh inaynu noqonno yay suuro gelinaysaa. Haddii qoloba dhabbaha xaqa ay ka leexato oo u weydaarato qolada kale dhabbaheeda, wax walba markaa waa markay isku qasmahayaan, kadibeedna waxay dhalaan ay tahay xumaan iyo musuq maasuqii foosha xumaa. Waxaan leeyahay marka, bacdamaa intii revolutionka us dhacay amaba dadka salabka sidaa ay xukumka dalka la wareegeen iyo intay dowladda dhiseen intaba aynan suuro gelin adinkoo khaasa inaan idinla hadlo.
Saaka yacni sababteedu taas bay ahayd. Saaka ururkeennu ama aniga ujeeddadeydu waxaa weeye mas-uulkii aad lahaydeen dhabarka inaan idinka saaro, wax marmarsinyaha oo suuro galaana inaynan jirin. Mas-uulkaasu waxaa weeye xubinta lafdhabarka ah xubnaha badan oo dowladdu ay ka koobanto. Adinkaa haysaan, qaaliyaalka yaa hayaan, meel kastaba ha joogeen. Shuruucdii waddanka lagu wadi lahaana giddigood waa dhigan yihiin oo mid aan oolino ma jiro, ama ha noqdo midka casriga ha noqdo ama midka sharciga ha noqde, mid aan dhignayno ma jiro. Waxaan idin weydiisanayaa inaad fulisaan sharciga oo sida xaqa aad u fulisaan. Waxaa caadada adduunka ama taariikhda aan ka akhrisan jirnay, ama haddaanu dalalka adduunka aanu marno, aanu la kulannaa munumentooyin waaweyn ama yacni sawirro waaweyn oo muxuu ahaa meelaha caasimadaha dowladaha hore u kacay ka dhisan, oo ay u dhisan yihiin niman qaaliyaal ah oo geesiyaal ahaayeen oo la dagaalamay shubada ama laaluushka, oo la dagaalamay cadaalad xumada, oo la dagaalamay xataa madaxdooda, oo ka hor istaagay dadkoodu amaba dalkoodu inuu wadda xun qaado oo iswaayo nabadgelyo ama cadaalad iswaayo. Annagu xaq baanu u leenahay raggaasu inay naga soo baxaan ku dagaalama cadaaladda, geesiyaala aan ka baqin damaaciga adduunka, kuwa hor istaaga tii xumayd oo qolada ahayd oo lala ordi jiray hor istaaga, kuwa cabsi geliya hor istaaga. Waanu u baahanaa annaga naftanadu, waana adinka hadda saaka iyo hor fadhiya ragga ku duuli karaa qiirada caynkaasa oo marka sharaf wanaagsan soo hoysan karaa mid mid haddii laydin fiiriyo, adinka oo sharfaaya qaaliga ninka la yidhaahdaa qiimaha uu leeyahay ragga cadaaladda maamula qaarkood, laakiin annagu kulli baan u naqaanaa ninkii haya muxuu ahaa cadaaladda fulinteeda mas-uulkeedu uu saaran yahay oo idil baanu u naqaanaa. Saa yacni waa u baahan tahay.